SSC waa dowlad, inay meesheeda dowlad ku ahaato. Somaliland waa Somaliland. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa hadda ma markii hore mise hadda? Hadda dalku waa SSC.
Fanaanka Daawud Xanfar ayaa baraha bulshada 24kii saacadood dambeeye haystay, isagoo sheegay inay Somalilandna Somaliland tahay, SSC Khaatumona ay tahay SSC Khaatumo, oo weliba ay haystaan calan gooliya, oo weliba la doonaya in calankaas meel kasta oo ay Soomaali degtaba la geeyo, taas uu fikirkiisu isagu aaminsan yahay. Laakiin maxaa sababay? Bal muuqaal yaroo kooban oo laga duubay ila daawo.
SSC waa dowlad, inay meesheeda dowlad ku ahaato. Somaliland waa Somaliland, Puntlandna waa Puntland, SSC na waa SSC.
SSC waa Laascaanood, hadda waa Somaliland.
Waad yanaan diristig ku bilaabin dee.
Yahay,
Fiiri, waxaan kuu sheegayaa hadda ma markii hore mise hadda? Hadda dalku waa SSC. Laascaanood waa caasimadii, ma fahmaysaa? Waa Khaatumo, waa SSC. Annagu ma lihin dee ku soo biira Somaliland kaalaya.
Adu maxaad uga jeeda?
Puntlandna kaalaya, laakiinse anigu anagaaba SSC adee.
SSC Somaliland ma
Hadeer may, hadeer ma.
Adu maxaad uga saartay?
Anu kama saarin dee, anu kama saarin, iyagaa kala baxay. Anu waxba kama saari karo, waxna iskuma biirin karo, waxna kama saari karo, laakiin waa la isdiiday dee. Marka haddii la isdiiday, siday Somaliland ixtiraafka u raadinayso dee, iyaguna wax u raadinayeen.
Marka muxuu xalku noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa sida hadda lagu kala joogo in laysu dhex maro sidaas, magaranaysa, sidii meeshii awalba baabuurtu mari jirtay, wadooyinkiibaa xiran, dhul kastaa xiran, laakiinse dadku inay heshiiyaan oo laysdhex maro dee. Ood magaaladii dee anu maana soo geeyay, Xasan Sheekh baa soo geeyay, ixtiraaf baa soo siiyey, war ma fahmaysaa? Marka taasi tagtay walaal, mana soo noqonayso.
Waad ila soo daawatay muuqaalka yare kooban ee isaga laga duubay. Bal waxaad ila daawataa muuqaal kale oo laga duubay wiil reer Somaliland ah oo dhalinyara oo si karti leh oo miisaan leh oo caqli leh u hadlaya, oo weliba ka hadlaya qadiyadda reer Somaliland iyo siday iskugu xidhan yihiin. Bal ila yar daawo, adigaa ku farxi doonee.
Sina waxay muujinaysaa in Somaliland dalal badan oo Afrika oo la aqoonsan yahay, aqoonsigoodiina haysto, ay dhaanto, oo ah in ay nabadda ku dhaato. Sababtoo ah iminka markaad eegto doorashadii 13kii Nofembar dhacday, kadib markii codadka la tiriyey ee la codeeyey, markii la soo saaray natiijada, Madaxweyne Muuse waa aqbalay. Dalal badanna marka la soo saaro natiijada waxay odhanayaan aqbali mayno. Taasi waxay ku fadhidaa qiimaha iyo ballaca ay ku fadhida nabadda. Shayga nabadda la idhahdaana raggii dagaal soo galuun baa yaqaanaa. Somalilandna waa taqaanaa oo waxay og tahay haddii ay dictator ku noqoto inay dhici doonto tii Siyaad Barre ku dhacday. Waxaananu leenahay madaxweynaha ku guulaystay xilka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hambalyanu ku leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaanoo 11 jir ah aan hor taagnaada madaxtooyada, dad fara badan aanay taa nasiib welin. Ilaahay baana taa uga mahadnaqaya. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan hor taagana madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogana arrimiyo qaranka. Waxaanan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo keliya ma guulaysan, laakiin qaranka Somaliland oo dhan ayaa taa ku guulaystay. Guushaana waxaan ugu ambalaynaa qaranka Somaliland oo dhan.
Kale munaasabadda xil wareejinta afaafka hore ee madaxtooyada Somaliland sidoo kale waxaa taagan caruur iyagu dhowr iyo toban jira ah iyo 10 jir ah oo iyagu goobjoog u ah munaasabadda xil wareejinta, islamarkaana halkan afaafka hore ee madaxtooyada iyagu ku sugan, kuwaasi oo qaarkood la hadlay warbaahinta FIFA oo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay goobjoog ka ahaadaan munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha cusub ee la doortay, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cabdi, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Tahay 13kii bishii 12aad ayaa maanta waxaan ku faraxsanay inaan maanta ag joogno madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kula kala wareegayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aanu leenahay madaxweyne Muuse oodu xilka wasoo haysay, Ilaahayna uu kugu asturay toddobadaadii sano, waxaananu ku leenahay Ilaahay ku sharfo. Maantana waxaa xilkii la wareegaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aanu leenahay adna Ilaahay ha kugu asturo inta aad haynaysa 5ta sano ee soo socota. Waanu leenahay Allah ha kugu asturo, waananu kula garab taaganahay. Maanta waxaa kula kala wareegayaan xilkana. Waxaanu leenahay khayr baanu ku rajaynaynaa. Madaxweyne Muusewna, aadna waad mahadsantay intii aad 7da sane cadaaladiiyo sinaanta aad noogu soo haysay, dhaartaadiina waad kaga rumaysay uu qaranka iyo dastuurkuba kuu dhaariyey. Waxaana nagu leenahay hambalyo. Waad maanta haddii aad baalkii ka tegaysay xilka, weli qulubtayda kama tegin, qalbigeygana waad madaxweyne baad noo tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysatay, waad guulaysatay. Qarankana waxaan leenahay Ilaahay kugu asturo xilka aad kortay. Mas-uuliyad weyn baa kufuusha imika kusoo kufuulaysaa, waxaana u noqon doontaa madaxweyne 5ta milyan Somaliland ku noolba. Waanu ku leenahay Ilaahay ha kugu sharfo, ilaahayna ha kugu asturo. Waxaananu leenahay maantaad la wareegaysaa xilka, Allah ha kugu asturo. Madaxweyne Muusena waxaan uga mahadnaqaynaa, abaalna uga haynaa 7dii sano sida wanaag iyo sinaanta ku dheehan tahay uu xilka noogu hayay. Waananu uga mahad celinaa madaxweynaha. Nofembar dhacday waxay ahayd tu nabada. Wadamada Afrika markaad eegto, waxaad arkaysaa markay doorasho ka dhacdo ee la codeeyo, ninkii loo codeeyaaba inuu khasab ku fuulo, uu idhaahdo fuuli maysid xilkee. Kii uu kaga guulaystay uu idhaahdo anaa dictator noqonayo oo xoog ku haysanaya xilka, sida Masar oo kale. Markii dalka Masar markii aad arkaysay ee la doortay madaxweynihii lagu doortay codka Maxamed Al Mursi, markii uu hal sano hayey, waxaa dhacday in Cabdilfataax Al Siisi oo ahaa wasiirkiisa maaliyadda uu afgembi ku sameeyey, xilkiina kaga tuuray. Kadib dib ay Masar ugu soo noqotay dictator. Taasina waxay muujinaysaa in Somaliland dalal badan oo Afrika oo la aqoonsan yahay, aqoonsigoodiina haysto, ay dhaanto oo ah in ay nabadda ku dhaato. Sababtoo ah iminka markaad eegto doorashadii 13kii Nofembar dhacday, kadib markii codadka la tiriyey ee la codeeyey, markii la soo saaray natiijada, Madaxweyne Muuse waa aqbalay. Dalal badanna marka la soo saaro natiijada waxay odhanayaan aqbali mayno. Taasi waxay ku fadhidaa qiimaha iyo ballaca ay ku fadhida nabadda. Shayga nabadda la idhahdaana raggii dagaal soo galun baa yaqaanaa. Somalilandna waa taqaanaa oo waxay og tahay haddii ay dictator ku noqoto inay dhici doonto tii Siyaad Barre ku dhacday. Waxaananu leenahay madaxweynaha ku guulaystay xilka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hambalyanu ku leenahay, hambalyo, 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 1000 jeer waxaanu ku leenahay hambalyo. Shicibkuna waa kula shaqayn doonaa. Waxaan ku faraxsanahay inaanoo 11 jir ah aan hor taagnaada madaxtooyada, dad fara badan aanay taa nasiib welin. Ilaahay baana taa uga mahadnaqaya. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan hor taagana madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogana arrimiyo qaranka. Waxaanan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo keliya ma guulaysan, laakiin qaranka Somaliland oo dhan ayaa taa ku guulaystay. Guushaana waxaan ugu ambalaynaa qaranka Somaliland oo dhan.